Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Caasimada Channel. Wararkaan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxaa ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya oo soo saaray go-aano culculus oo xasaasi ah oo ka dhana dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shir muddo 2 cishaa uga soconaya hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa soo gabagaboobay goordhow. War ayaan idinkaga hayaa. Mucaaradku waxay sheegeen inay qabsanayaan doorasho u gaara haddii madaxweynuhu uu ka waantoobi waayo doorashada qof iyo codka ah ee uu la ordayo. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, sidoo kalena ku lafaguri doonaa. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxaa laga qaaday maanta Muqdisho, waxaana la geeyey qeybo ka tirsan gobolada dalka. Ujeedka Villa Soomaaliya ay ka damacsan tahay ciidamadaasi muxuu yahay? Halkan ayaa ku eegi doonaa, sidoo kalena kusoo qaadan doonaa. Barnaamijkan waxaa dhanka kale ku eegi doonaa waxaa la gudboon hantidhooraha guud ee qaranka, Abukaate Axmed Ciise Guutaale, oo laga sugayo maxkamadda gobolka Banaadir oo uu maanta hortegi waayey. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada, daawadayaal, saaxiibayaal. Idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadeena kale. Channelkeenan kusoo biro, subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa mucaaradka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo gunaanadeen shir muddo 2 cishaa uga soconayay guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shirkan ama kulankan ay xubnaha mucaaradku lahaayeen waxaa soo agaasimay islamarkaasina isku soo dabariday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaas oo xilligan hogaanka mucaaradka haya. Xisbigiisa Himilo Qaran ayaa midka ugu cadcad ee doorashada dhaceysa sanadka 2026, sida ay qabaan badi dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa ka faa'iideysanaya fursadda uu wakhtigan haysto, isagoo isku aadisanaya dhallinyaradii ugu badnayd iyo waxgaradka iyo cuqaasha guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Shirka Muqdisho uga soconaya xubnaha mucaaradka ah ama ururada siyaasadda ee dalka waxaa ka qayb galay xildhibaano aada u badan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Go-aano ayaa laga soo saaray shirkan, waxaana la sheegay in go-aanadaasi ay fulin doonaan haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii adkaysto wadada uu iminka ku socdo. Go-aanada shirkan ka soo baxay ee laga soo qaadan karo islamarkaasina laga xusi karo ama go-aanada ugu xasaasisan waxaa qayb ka ah in mucaaradka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen inay qabanayaan shirweyne aayakatashi ah oo dalka lagu badbaadinayo, jiritaanka dowladnimada Soomaaliyana lagu badbaadinayo. Shirkaasina waxaa ka qaybgeli doona mucaaradka guud ee dalka iyo sidoo kaleba bulshada Soomaaliyeed oo idil. Sidoo kale waxa ay sheegeen inaysan aqoonsanayn guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay guddigaasi ku tilmaameen inuu yahay mid hal dhinac ka raran oo aan dhexdhexaad ahayn, dhanka kalena aan lagu aamini karin doorashada dalka uu aadaya ee qof iyo codka ah oo dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud sheegtay in ay waddanka ka qabanayso. Mucaaradka Soomaaliya go-aanadan ay dhanka kale soo saareen waxa ay ku sheegeen in marnaba aysan mucaaradku liqi karin, suurtagalna aysan ahayn in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhulboob ka wado Muqdisho iyo qeybo badan oo dalkii ka tirsan. Waxa ayna sheegeen taasi in ay ka jawaabi doonaan dhowaan. Ganacsatada Soomaaliyeed ayay dhanka kale cambaareeyeen falalka lagula kacayo ee hanjabaada iyo sidoo kale mararka qaar xarigga isugu jira intaba. Mucaaradka Soomaaliya ee uu hogaamiye Shariif Sheekh Axmed go-aanadii maanta ka soo baxay dhanka kale waxaa ka mid ahaa in mucaaradku ay mar walbaba diyaar u yihiin inay dalka ay badbaadiyaan, islamarkaasina ay dowladnimada Soomaaliya ay badbaadiyaan, maadaama qudhooda ay dhiig iyo dhecaanba usoo shubeen. Lama garanayo waxa ay kaga jawaabto go-aanadan ay soo saareen mucaaradka Soomaaliya madaxtooyada qaranka, balse waxaa la dhoorayaa go-aanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaadan karo arrintan. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Markaana dhinaca kale haddaan eegno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo dhowaan uun tababar soo dhammaystay waxa ay geysay furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamadan oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa iska xaadiriyey jiidda hore ee dagaalka, waxayna soo qaateen tababar gaar ah oo ku aadan dagaalka ka dhanka ah argagixisada, iyagoo si rasmi ah ugu biiray howlgalka lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab.
Wararka ayaa sheegaya in ciidamada oo dhiiga cusub ku shubi doona dagaalka ay haatan gaareen deegaano u dhexeeya degmooyinka Buuloburde iyo Jalalaqsi, halkaasi oo ay haatan ka socdaan howlgallo xureyn ah oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda. Ilawareedi xilkasa ayaa warbaahinta Caasimada Channel waxa ay u sheegeen in ciidamada NISA ay aada markaasi u qalabaysan yihiin, islamarkaasina ay wataan gaadiidka dagaalka, iyaga oo fadhiisimo cusubna ka samaystay aagga degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Ujeedka ugu weyn ee ciidamadan loo geeyay halkaasi ayaa waxay tahay in door muhiima oo firfircoon ay ka qaataan howlgallada la doonayo in lagu ciribtiro kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, kaasoo kasoo gudbayba wejiga koowaad, iminkana u gudbay wejiga labaad. Waxaana la doonayaa in deegaanada dhacajiinka webiga lagu xureeyo oo kooxda Al-Shabaab halkaasi looga saaro, waxaana la sheegay halkaasi inay kusoo qulqulayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey ciidamada u sagootiyey ayaa tilmaamay in ay wax weyn ka tari doonaan burburinta godadka ay ku dhumaalaysanayaan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka argagixisada, maadaama ay heleen tababar adag oo xirfado sare leh oo ay siisay dowladda Turkiga. Gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo hoos u dhacay bilihii lasoo dhaafay ayaa haatan dowladda Soomaaliya waxay ku wadaa dardargelin xoogan si mar kale dagaal culus loogu qaado kooxdaasi, iyadoo howlgalladu ka socdaan jihooyin dhowr ah. Wixii kusoo kordhay iyo natiijooyinka ay gaaraan ciidamadan wararkeena soo aadan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Markaana ugu dambeyntii haddaan eegno, maxaa la gudboon hantidhooraha guud ee qaranka Abuukaate Axmed Ciise Guutaale oo laga sugayo maxkamadda gobolka Banaadir? Waxaa weli kasii daraya khilaafka culus ee ka dhex qarxay hantidhoorka guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale iyo heerarka kala duwan ee maxkamadaha dalka, sida maxkamadda darajada koowaad ee gobolka, tan racfaanka iyo maxkamadda sare ee dalka, kadib markii ay isku qabteen arrimo hoose oo la xiriira maamulka. Hantidhooraha ayaa maanta waxaa laga sugayay maxkamadda gobolka Banaadir inuu hortago kadib markii ay shalay u yeertay maxkamadda, iyadoo u jeedisay eedeymo culus oo waaweyn. Waxaa ka mid ahaa eedeymahaasi fulin la-aanta iyo is-hor istaag go-aan maxkamadeed, iyo inuu is-hor istaag ku sameeyo bixinta qarashaadka socodsiinta howlaha maxkamadaha iyo diiwaangelinta heshiisyada ay maxkamaduhu galeen. Axmed Ciise Guutaale oo isna qoraal kale soo saaray ama shir jaraad ku qabtay Muqdisho ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymaha culus ee loo jeediyey, wuxuuna eedeemo u jeediyey maxkamadda, wuxuuna tilmaamay in ay ku kacday ku-tagrifal awoodeed, mid maamul xumo iyo hoggaansanaan la-aanta sharciga, ayna samaysayba dayacaad shaqo. Sidoo kalena maxkamaddu diiday in fatashaad ama baaritaan lagu sameeyo maadaama lagu eedeeyey ku-tagrifal dhanka maaliyadda ah. Haddaba iyada oo ay sidaasi tahay ayaa waxaa saakay laga sugayay maxkamadda gobolka Banaadir hantidhooraha guud ee qaranka Abukaate Axmed Ciise Guutaale si uu isaga difaaco eedeymaha culculus ee waaweyn ee loo haysto. Zakariya Nuur oo aqoon-yahan ah, dhanka kalena ku xeeldheer arrimaha sharciga, sidoo kalena ka tirsan bahda garsoorka, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Guutaale uu ku ciyaarayo dab marka loo eego sida uu u dhigay doodiisa ka dhanka ah maxkamadda oo shalay saacado kooban u qabatay. Aqoon-yahanka ayaa kula taliya hantidhooraha guud ee qaranka in uu tago maxkamadda uuna isdifaaco si aysan uga sii darin arrintan, maadaama ay tahay arrin sharci loona yeeri karo ama loo yeeri karo oo maxkamaduhu ay u yeeri karaan. Hantidhooraha guud ee qaranka waxaa la sheegay in ay u habboon tahay islamarkaasina ay u wanaagsan tahay inuu hortago maxkamadda gobolka Banaadir uuna ka jawaabo eedeymaha culculus ee loo jeediyey, maadaama arrintu ay tahay arrin sharci, waajibna ay tahay oo hantidhoorkana loo yeeri karo, sharcigana uu dhigayo ama dastuurka dalka uu dhigayo in hantidhooraha guud ee qaranka maxkamad looga wici karo. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sida ayaa u aragtaa qodobadii aanu ka soo aragnay? Dhanka kale, gulufka dagaal ee u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ayuu kula muuqanayaa? Halkee ayuu ku biyo shuban doonaa? Suurtagalse ma tahay in Badbaado Qaran laba ay dilaacdo oo Muqdisho ay dhadhamiso dhimbilo holaca ama qoryaha waaweyn ee dhushiika iyo sidoo kale AK-47 kaba isugu jira? Muuqaalkan laagaray oo lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biir oo subscribe inoo saar. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya. Halkaas ayaan kusoo gunaanadayaa warkii galab ee aad kala socoteen Caasimada Channel.